Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan u ballansanayn caawa kelmaddii ninkii faalsada ku tilmaamay xadiiskii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, oo uu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam. Tambiihii aan kelimadaas baraarujinaynay kii labaad, waxaan isoo gaartay galabta waqti dambe oonan fursad u helin hadal la leeyahay isagiyaa soo qoray mar kale oo arrintan ku tacalluqa iyo culummada ka hadashay. Hadalkaas oo hadday caddaato inuu asagu leeyahay, hadalka hore ka khatarsan, sababtoo ah waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah
inaan dumarka la liidin oo la xaqirin, ayadoo la adeegsanayo dhaqan duug ah iyo faham khaldan xagga diinta. Waxa laga wada hadlayana waxay ahayd maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, dhaqan duuga in hadalka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo diinta lagu sheego waa beeni nabiga la beeniyey sala allahu calay wasalam, waa jees-jees diinta lagu jeesjeesay. Kii horena waa ka khatarsan yahi. Waxaa ku jira marnaba ma rumaynayo dumarka caqligooda iyo diinkoodaa nuqsaan ku jirta oo naaqisa, marnaba ma rumaynayo. Xadiiska sanadkiisa weliba iyo matnigiisa inay sugan yihiinna waa uu sheegay. Marka asagoo og xadiisku sanad ahaan iyo matni ahaan inuu sugan yahay, axadka fasirayna Nebi Moxamed uu yahay sala allahu calayhi wasalam, ma rumaynayo. Waa beenin cadoo nabiga la beeniyey.
Xadiiskaas oon xalay soo ogaanay lafdigiisa Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxamedaana fasiroo gabaraa weydiiday oo tiri tafsiirkiisa maxaa loola jeedaa min naaqisaati caqlin wa diin? Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa xagga caqliga, sow Rabbi laba gabdhood markhaatigood kalama mid dhigin hal nin markhaatigiisa, fain lam yakunaa rajulayni fa rajulun wamra'atan. Taasaa loola jeedaa, laba gabdhood markhaatigooda hal nin lala ekeey. U fiirsada, xagga caqliga Nebi Maxamed wuxuu yidhi waa dhankaas. Xagga diintana gabadhii ayadoo weyn oo qaangaara waxaa dhici karta inaysan tukan oo aysan soomin, waa dhiigga caadadu markuu ku dhaco. Ninka laakiin sidaas ma soo mari karto dii uu caqligiisu kaamil yahay. Maalan Ramadaana la joogaa, salaadii iyo soonkiyaa laga raba duusa cudurdaar kale waa xugun rabbulcaalamiin. Marka lafdigana nabigaa leh, tafsiirkana nabigaa leh. Haddii la duro lafdiga xadiiska, waxaa la duray Nebi Maxamed warkiisii sala allahu calay wasalam. Haddii la duro tafsiirka xadiiskana, waxaa la duray Nabi Maxamed tafsiirkiisii sala allahu calay wasalam. Culummadu wax majaala ooy ku leeyihiin ma jirto oo aan ahayn soo naqlin inay sidii nabigu u sheegay soo rareen oy dadka soo gaarsiiyeen. Shaqadoodu waa intaas. Xadiiskaanaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay marka waxayna xasuusinaydaa arrintaanu nin doonaya siyaasadda inuu mansab ka gaaro inuu hadalkaas ku hadlo. Xadiiskii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiidkii Kacab ibni Malik Alansaari, rasuulkeenna suuban sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada lahaa min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini.
Laba uubato oo gaajoon oo ari lagu soo daayey kama fasahaadin badna qofka hadduu ku dadaalo maal aad heshid ama sharaf iyo mansib aad heshid. Labadaas uubato kama fasahaadin badna raadinta maalka iyo mansibka la raadiyo. Macnaha labadaas uubato siday u baabi'inayaan ariga ka badan ayaa magac raadintiiyo maal raadintu ay u baabi'inayaan qofka diintiisa. Qofku marka uu is yidhaahda mansib raadi, haddaan Ilaahay ilaalin diintiisa waa baabi'inaya raadintaasu. Waxaana hadalka nuucaasa oo ah in feelsa lagu tilmaamo hadalka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam.
Waxa ku xambaara ay yihiin gaaladu inay raalli ka noqoto oo awood uu xaggooda iyo nusro ka helo, gabdhuhuna ay raalli ka noqdaan oo uu cod ka helo xaggooda. Waana arrin dadka muslimiinta dhammaan ay wada og yihiin, gaaladu dariiqa ay u soo maraan muslimiinta baabi'in diintooda inay iska dhigaan inay gabdhaha u nusraynayaan oo ay yidhaahdaan muslimiintu xuquuqdoodii iyo gabdhaha duudsiiye. Markaasuu hadalkoodii ku hadlay oo uu yidhi gabdhaha waxaa dayasho iyo tusaale u ah gabadha Jarmalka xukunta. Markuu ku tilmaamay xadiiska nabiga inuu faalsanyay kadib, waxaan leeyahay Ilaahay qowlkiisa xasuuso: ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala dad muslim afka ka sheeganaa oo gaalada diinta markay ku jeesjeesaydo oo ay caayaydo la caayaya, wuxuu ku yidhi ma awood bay ka dalbayaan oo ka raadinayaan agtooda? Waxay isleeyihin awood aad ka heshiin. War awoodoo dhan Allaha iska leh, awoodoo dhan Allah iska leh. Ilaahana mulkiga bixiye ogow. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Mulkiga Allah bixiya, qofku doonuu siiyaa, qofku doonuu ka qaadaa, qofku doonuu ciseeyaa, kuu doonuu dulleeyaa. Haddaad mansib iyo magac iyo rabto, axadka gacanta ay ugu jirtaa waa Allah. Waxa Ilaahay hayana waxaa lagu gaaraa raalli ahaanshadiisa, ee Ilaahay caradiisa laguma gaaro. Haddii Ilaahay ciise kula doono, cid ku dullay kartaa ma jirto. In yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum wain yakdulkum faman da ladii yansurukum min bacdi. Ilah wuxuu leeyahy Alla hadduu inin gargaaro, cid idinka adkaa kartaa ma jirto. Haddii laakiin Ilaah uu idin duleeyo, waa kuwa midka idin gargaaraya? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay ihaaneeyo cid karaamay kartaa ma jirto. Cizo hadduu rabo, hadduu mulki rabo, Ilaah raalli ahaanshadiisa inuu ku dadaalay. Ilaahay baa bixiye, laakiin ka dheeraasho xadiiska nabiga laga dheeraado, cizo laguma gaaro, ma lagu helo.
Marka taas waxaad garataa dariiqadii cisada aad ku heli lahayd waad seegtay adoo cisadii raadinaya. Amaa xagga gabdhaha oo aad isku muujiday inaad difaacaydo oo aad isleedahay aad cod uga heshid, gabdhaha Soomaaliya waa gabdha muslimaad ah, in badanoo ka mid ah raggay diinta ka sii jecel yihiin. Ma u malaynayo inay u riyaaqi doonaan xadiiska Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo faalsa lagu tilmaamay, laakiin way ka qiirood doonaan, waxayna ku raalli yihiin Ilaah iyo rasuul xukunkooda.
Waxaa kaleeto oo warkiisa ninkaas ku jirta xadiis macnihiis oo uu inkirayo. Ma ahan lafdiga, kaas lafdigiisa kuma dhawaaqin sida uu ugu dhawaaqay min naaqisaati caqlin wa diin, kan uguma dhawaaqin. Wuxuu yidhi waxaa la baasaysanaya dumarka oo la leeyahay hadday talada qabtaan baasaa dhacaya, balaa dhacayda, waa lagu kala tegaa, sax maahan uu yidhi. Yaa noo sheegay hadday gabar talada loo dhiibo inaan wanaag la gaarayn? Nebi Maxamedaa sheegay sala allahu alay wasalam. Saxiixbukhaariga waxaa ku sugan min xadiisi Abi Bakra raqamka 4163, Nebi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan, macnaha wanaag ma gaaraan, shar iyo balaayana kama badbaadaan qoom taladooda u dhiibtay gabar ama haweeney. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay slam. Markaas wuxuu leeyahay waxaa la leeyahay la baasaysana, waxa la baasaysana laleeyahay balaa dhace, waa lagu kala tega, ma ahan uu leeyahay. Marna macnuhu inkira, marna lafdi u fiirsada. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo arrin khatar ayaduna. Waxay tahay arrintaasu, wuxuu yidhi Balqiisa waxay ahayd dimuqraadiyad. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun.
Waxaa ka siiyaa badneed wuxuu yidhi Ilaahayna waa ammaanay oo dimuqraadiyaddii Alla ammaanaya uu leeyahay fiiri. Markaasuu si uu talbiis u geliyo dadka aan diinta aqoonta badan u lahayn wuxuu yidhi waa shuuray jirta dimuqraadi ah. Macnaha shuurada iyo dimuqraadigu isku mid ka dhiga. Nasiib darro ka daran ma jirto qofka diintiisa iyo dhaqanka gaalada hadduu kala gara waayo. Shuuro diintayaday ka mid tahay, Rabbiya amray, washaawirhum fi lamri, diinkayagay ka mid tahay. Dimuqraadiyadna waa dhaqan reer galbeed. Labadaas haddaan kala gara weyno sow nasiib darra naguma dhicin. Waxaan rabaa caawo saddex arrimood oo qof walboo in yar oo dareena la ku kala fahmi karo inaan idiin sheego. Dimuqraadiyadda qaaraa dadka waxay ugu suureeyeen waqtigan la joogo dhaqangelintii shuurada weeye yidhi. Shuuradii Qur-aanku sheegay dhaqangelinteedu weeye dimuqraadiyaddu. Saddex arrimood oo qof inkiri karaa uusan jirin oy ku kala duwan yihiin ku fahmi. Kow, dimuqraadiya maxay tahay? Dimuqraadiya waa laba kelimo. Macnaheedu waa maxay? Shacabku inay naftooda xukumaan. Macnaheedu waa inay shacabku doortaan ciddii xukumi laheed iyo xukunka lagu xukuma. Waa inay iyagu doortaan cidda xukumaydana iyagaa dooranaa, qaanuunka lagu dhaqayana iyagaa doorana. Xukun kastoo lagu xukuma waa in loo codeeyo. Qaanuunkan ma la qaata? Qofka saas yeela, saasa la yeela, saasa loo ciqaaba, saasu waa noo bannaantay, saasu nooma bannaana. Waa in loo codeeya. Hadday cod u bato haa, waa xalaal. Hadduu bato mayana, waa xaaraan. Xukunka marka shacabka iska leh. Ilaahayna wuxuu leeyahay in alxukmu ila lilah. Diinkeenna Islaamka shuuradu maahan xugun ha la dejiyo, Alla kaliyaha uu xalaaleeya waxna xarimo. Marka labada kelima asaalatan ay ku kala duwan yihin. Midda labaad, shuuro maxaa laga shuureeyaa? Dhammaan muslimiintu waxay isla ogol yihiin ma bannaana wax waxyi ka soo degay in laga shuureeyo. Aayadaa ka soo degtay xukunkan oo caddayday, ama xadiis nabiya caddeeyey sala allahu calayh wasalam, ama culummadiiya kitaabkii sunnadii ka fahmeen oo ku ijmaaceen, xukunkaas lagama shuuray karo. Waajib, sunno, xaaraan, karaahiyo, xukun cad sharcigu wuxuu siiyey lagama shuuray karo. Waxaa laga shuureeyaa waa shay iska mubaaxa oo sidaana ku bannaan, sidaana ku bannaan aa la yidhaahdaa kaan qaadanna. Sidii aayadduba washaawirhum fil amri ay ku soo degtay dagaalkii Uxud, gaalada soo duushay ma magaaladan ku sugnaa oo dariiqyada magaaladan kala dagaalanaa mase magaalada bannaankeedaan uga hor tagnahay? Arrimaha nuucaasaa sharcigu goliya in laga shuureeyo, laakiin wax sharcigu xugun siiyey lagama shuuray karo. Amaa dimuqraadiyadda miya waxaa loo codaynaa wax Ilaahay xarimay in la xalaaleeyo. Laba nin ma isguursan kartaa? Waa loo codayna. Haddii codka u bato haa, waa sharci waddankaas. Waxaa loo codaynayaa wax Ilaahay xalaaleeyey in la xarimo. Waxaa loo codaynaa ninku laba dumara ma guursan karaa? Codku hadduu u bato maya, mamnuuc wey, xaaraana laga dhiga. Dhammaan bal dadka dimuqraadiyadda u ololeeya hal qof ha yidhaahdo waa been, looma codeeyo wax xaaraanaho Ilaahay xarimay in la xalaaleeyo. Car yaa yidhi qof dhihi kara ma jiro, qof waliba og inay saas. Marka halkaas qodob soo naguma filna. Shuuro xugun Ilaahay loogama shuureeyo ee wax iska bannaano sidaana ku bannaan, sidaana ku bannaan aa laga shuureeya. Laakiin dimuqraadiyad maxaa loo coday karaa? Shay xaaraan ah in la banneeyo waa loo codayna. Codku hadduu u bato waa xalaal. Shay xalaala in la diidana waa loo codayna. Codku hadduu u bato shayga xalaasha in la diido waa la diida. Qodobka ugu dambeeya oo saddexaad, shuurada yaa gala sharciga Islaamka? Muslimiinta dadkooda cuduusha ah, ahlu cilmiga ah, ahlu ra'yiga ah, oqoonta u leh waxa laga tashanayo, hadba meeshii laga tashanayo dadka oqoonta u leh, dadkaasaa shuurada lala shuureeyo. Laakiin dimuqraadiyadda marka la codaynayo ma dadka ahlulcadliga ah oo feecfeecana codeeya? Maya, waa la siman yahi.
Dadku waa isku mid. Caalimka iyo gaalku waa isku mid. Qofka taqiga ah iyo faajirku waa isku mid. Qofka caqliga badan iyo safiihu waa isku mid. Midka oo waxa weeyaan qaniiska ah iyo kan zaaniga ah iyo kan toosan, qof walba hal cod u leey. Haddaad caalim tahay, hal codaad leedahay. Midka faajirkaana hal cod u leey. Haddaysan ahayn oon ka been sheegayo, waxaa la dhihi karaa beenaad ka sheegtay. Ha, caalimku 10 cod u leey. Qofka fiicanoo saalixa cod fiican leh. Caryaa yidhaah. Haye, ma isku mida marka? Saddexdaas xifdii. Halkaasna waxaad ogaataan marka, haddaan ogaanay dimuqraadiyo iyo shuura inaysan shaqo isku lahayn, Ilaahii weynaayo laga been sheegay wey hadalkaas. In la yidhaha Ilaahaa ammaanay dimuqraadiya, Balqiisaa dimuqraadiyad aheed, Allah ammaanay, waa ka been sheegid. Waana dhaqan aad u xun in shay xaaraam ah Ilaahay loo nisbeeyo. Waa arrin aad u xun. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay weynaa waa arrintii uu gaalada ku ceebeeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaalada waxay samayn jireen wax xuna inta sameeyaan ay dhihi jireen aabbayaalkeenan ka soo gaar, Allahna amray ku dari jireen. Ilaahay taasuu ku ceebeeyey. Taas waa been. Ilaahay xumaanta ma amra. Ilaah yidhi, war ma Ilaahay aad ka sheegeen waxaadnaan aqoon u lahayn? War Ilaahay dimuqraadiyadu ammaanay saad ku leedahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Wallaahi waa been abuur weyn. Ilaahayaa dimuqraadiyad ammaanay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kelimadaas waxaan ku soo qatimayaa laba arrimood. Midda ugu horayda waxay tahay dumarka muslimaadka ah ee Soomaaliyeed oo inuu difaacayo iska dhigay, xuquuqdoodana ilaalinayo, xadiiska nabiga min naaqisaati caqlin wadiinna uu ku tilmaamay in lagu xaqirayo. Waxaan leeyahay, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa sharaftiinna kor u qaaday oo la yimid diintii kor Ilaahayna kugu qaaday. Nabiga markii la soo dirayay nolosha gobdhaha lagu aasayey. Haddana mar dhow baarlamaanada reer Yurubaa ka doodayey, ma banu aadana gabadhu mise ma ah? Gaaladii horena waa inin ihaanaysteen, gaalada damir waa inin ihaanaysteen. Haddana mar kale waxay rabaan inta guryaha idinka soo saaraan, idinkoo nigisyelo dariiqyada aad martaan, qamrada cabtaan ee aad dariiqyada oo laabtaan. Sharaf Ilaah ay idin yeelay ee Ilaahay addeeca, iska daaya. Qof Nebi Maxamed hadalkiisa faalsa ku tilmaamay jahannam idinkugu yeerayaahe idin difaaci mayo. Wallah, ka qiirooda, diintiinana ilaashada. Waa aaminsanahay in gabdhaha Soomaaliyeed badankoodu saas yihiin. Waxaadna ogaataan hadalka uu yidhi rag iyo dumarku waa isku mid. Ragga iyo dumarka dhinac waa iskaga mid, dhinacna waa ku kala duwan yihin. Ma ahan sax in la itlaaqo, waa qalad in la itlaaqo.
Wixii sharcigu isku mid ka dhigay ayay iskaga mid ka yihiin, sida iimaanka iyo camalka saalixa. Mid walba sidii loo amray hadduu u sameeyo inuu ajar ka helayo.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba.
Laakiin xataa cibaadaadka waxyaalaha lagu kala duway, gabadha waajib kuma ahan jamaacada inay ku soo tukato, bal inay guriga ku tukataa u ajar badan. Gabadha jihaad waajib kuma ahan. Waxyaala badan inay ku kala duwan xagga daacaadka iyo cibaadada. Xataa dharka sharcigu uu amray gabadha iyo midka ninka uu amray Ilaahay waa kala duway. Daacaadka xataa waxbay ku kala duwan yihin. Waxyaalo kalena Rabbi baa ku kala duway.
Laakiin waxyaalaha Ilaahay ku kala duway, Suuratulbaqara Ilaahay markhaatiguu ku kala duwo, laba gabdhood markhaatigoodu nin la simo. Dhaxalkiiyo Suuratu Nisaa Ilaahay ku kala duway. Nebi Maxamedaa noo sheegay sala allahu alay slam waqlashi inay ku kala duwan yihiin.
Cidqigiyay ku kala duwan yihiin marka la xoreeyo ajarka laga helayo. Diyadiiyay ku kala duwan yihiin.
Ilaa shan baabay ku kala duwan yihiin. Marka la kala duwayana ma ahan in la yasayo Ilaah iyo rasuulkiisu inima xaqirin, inimana liidin, ee waxay tahay qolada Ilaahi weyne asaga abuuray addoommadan shaqo u gaaruhu yeelo. Waxaana idin tusaya laba tusaale.
Nabi Maxamed markii Alla soo diray sala allahu calayh wasalam, waxaa lala soo diray oo uu nabigu yidhi laba gabdhood ninka dhala ee barbaariyo, koriyo, tarbiyadooda wanaajiya, jannay uu leeyahy. Wiilka lama dhihin. Ma waxaan leenahay nabigu wiilashuu yasa? Qofka wax la yidhaahdo jannaad ku helayda wax kastuu ku bixina. Gabdhaha oo loo roonaadoo la tarbiyeeyo janna lagu helayo, Nabi Maxamed yidhi sala allahu calay wasalam. Aabbaha iyo hooyada isguursada, reerka waxaa lagu dhisaa aabbaha bixiya, biilka aabbaha bixiya, carruurta aabbaha biila, hooyadana aabbaha biila. Saddex goora hooyadu ka xaq badan tahay, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam. Ma waxaan leenahay nabigu wiilashuu yas? War diintiina yaan cadow laydinkaga dhigin. Waxa weeyaan yasid maahane, Ilaahay baa shaqada dadka u kala duway. Allihii abuuroo yaqaana mid walbaaba shaqada u munaasibkaa u kala duway. Gabdhaha markaa waxaan leeyahay, Ilaah iyo rasuul a inin roon ee diintiina ha ka cararinina. Asaga kelimadda ugu dambayda waxaan leeyahay, Ilaahii weynaa diinkiisa Allah asagaa xifdinaya. Haddii dadka adduunka jooga dhammaan ay noqdaan dadka ugu faajirsan, Ilahay waxba uga nuqsaami mayaan, sida xadiisulqudsiga Rabbulcaalamiin ku yidhi: Ilaahay u toobadkeen. Toobaddu waa cizo iyo sharaf. Sida hadalka xun uu kaaga faafay, hadal wanaagsanoo toobad cad aha kaa faafto, waad ku cisoobayda, waxba kaa bi'mayaan. Galgalasho iska daa, hadalba hadalkii ka liita iska daa, adduun iyo aakhiraad sharaf ku helayda. Kelimadaydana intaas ayaan ku soo gaabinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam, w sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.